Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aan caawa ku eegi doonana waxaa qayb ka ah Ruushka iyo Mareykanka ayaa ku heshiiyey inay bilaabaan hanaan lagu xalinayo colaadda dalka Ukraine kadib wadahadallo dhowr saacadood qaatay oo maanta ka dhacay magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Wadahadalladan kuma sugneen wakiilo ka socda Midowda Yurub iyo sidoo kale dowladda Ukraine midna. Faahfaahin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Shir ururka Jaamacadda Carabtu ay kaga areysan lahaayeen arrimaha Gazana dib ayaa loo dhigay muddo dhowr maalmood ah. Sacuudiga iyo Maraykanku waxay isku mari layihiin damaca Trump ee magaalada Gaza. Dhaxal sugaha Boqortooyada Sacuudi Carabiya waxa uu runta u sheegay dowladda Maraykanka. Faahfaahin ku saabsan ayaan kuusoo gudbi doonaa arrimaha dalka Suudaanna. Waxaa ka socda xasuuq daran iyadoo muddo dhowr maalmood ah la dilay in ka badan 200 oo ruux. Dadka qaar ayaa webiga ku dhintay iyagoo ka cararaya gumaadka loo geysanayo. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena. U diyaar garooba saaxiibayaal isagoo faahfaahsan. Aynu ku bilownay wadahadaladii Maraykanka iyo Ruushka uga socday magaalada Riyaad ee xarunta dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo labada dhinac ay sheegeen in ay iska dhageysteen si xushmad leh inta uu socday wadahadalka. Waxaana la isla soo qaaday geedi socodka lagu soo afjarayo dagaalka Ukraine iyo sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka labada dowladood ee Maraykanka iyo Ruushka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Wadahadalka ayaa socday wax ka badan 4 saacadood oo xiriir ah, waxaana dhexdhexaadinaya Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Mana jirin wakiilo ka socday dowladda Ukraine oo mustaqbalka dalkeeda laga hadlayay iyo wadamada Yurub. Walow markaa shirku uu soo dhammaaday uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka inay mar uun wadahadalada nabadda Ukraine ay ku lug yeelan doonaan reer Yuruba, balse si cad wadaxaajoodkan wuxuu wejigabax iyo dibudhac diblomaasiyadeed ku yahay dalalka Midowda Yurub. Ergeyga wadaxaajoodka dowladda Ruushka Yuri Ushakov ayaa dhankiisa sheegay in laga wada hadlay shuruudaha kulanka ay yeelanayaan hogaamiyaasha labada dal Donald J Trump iyo Vladimir Putin, laakiin taasi uma badna inay dhacdo toddobaadka soo socda, sida ay sheegtay wakaaladda wararka Ruushka. Kulanka ayaa daba socday baaqii Trump iyo Putin ee la xiriiray joojinta dagaalka Ukraine kadib wadahadal ay toddobaadkii hore taleefon ku yeesheen. Madaxweynaha dowladda Ukraine Volodymyr Zelenski waxa uu ku adkeysanayaa in aysan jiri karin wax heshiis lagu joojinayo dagaalka oo dhaqan galaya iyadoo Ukraine ay ka maqan tahay wadaxaajoodyada heshiiska. Hogaamiyaasha Midowda Yurub oo shirka Riyaad aan looga yeerin waxa ay Isniinta toddobaadka dambe yeelanayaan kulan deg deg ah oo la xiriira xaaladda waddanka Ukraine. Ruushka ayaa sheegay in NATO ay ku qasban tahay inay diido ballanqaadka xubinnimada ay soo jeediyeen sanadkii 2008-dii ah inay Ukraine xubin ka noqonayso NATO. Ruushka iyo Maraykanka sanado badan kadib waxay markii u horreysay si gaar ah maanta uga hadleen inta uu socday shirka Riyaad sidii ay soo celin lahaayeen xiriirkooda diblomaasiyadeed iyo wadahadal kale oo la xiriira tamarta adduunka. Wixii arrimahaasi ku soo kordha waad la socon doontaan. Jaamacadda Carabtana shir deg deg ah oo ururka Jaamacadda Carabtu qorsheynaysay inay kaga wada hadasho xaaladda Gaza, kaasoo markii hore la filayay inuu dhaco toddobaadka soo socda, ayaa dib loo dhigay ilaa iyo 4ta Maarso, sida ay Talaadadii shaacisay dowladda Masar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Masar ayaa sheegtay in taariikhda cusub lagu heshiiyey kadib wadatashiyo lala yeeshay xubnaha ururka Jaamacadda Carabta, iyadoo lagu saleeyay baahida loo qabo diyaargarow dhanka farsamada iyo abaabulka ah si shirka uu noqdo mid miradhal ah. Shirka ayaa laisugu yeeray kadib markii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu soo bandhigay qorshaha muranka dhaliyey ee lagu doonayo in maamulka Gaza lagu wareejiyo Mareykanka, islamarkaana dadka Falastiiniyiinta ee halkaas ku nool loo raro dalal kale oo ay ka mid yihiin Masar iyo Urdun. Masar iyo Urdun ayaa diiday qorshahaas, waxayna sheegeen inay doonayaan in dib loo dhiso Gaza iyadoo dadkeeda ay halkaas kusii nagaanayaan. Dhanka kale, Khamiista soo socota Sacuudi Carabiya ayaa martigelin doonta shir ay ka qayb galayaan madaxda wadamada Masar, Urdun, Qatar iyo Imaaraadka Carabta si ay u soo bandhigaan qorshahooda dibudhiska Gaza, iyagoo adkeynaya in Falastiiniyiintu ay ku nagaadaan dhulkooda.
Qorshaha Trump ee ku saabsan Gaza ayaa dhaliyey caro xoogan oo ka timid dalalka Carabta, taasoo keentay midnimo aan caadi ahayn oo ay dalalkaasi kaga soo horjeedaan qorshahan. Dhinaca kale, dhaxal sugaha dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan, ahna amiirka dalkaas, ayaa la kulmay xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka, iyagoo ka wada hadlay damaca Donald Trump ee la xiriira magaalada Gaza. Maxamed bin Salmaan ayaa liqi waayey in dadka Gaza oo dhibaato xoogan kasoo gaartay duulaanka Israa'iil ay garabka uga helayso xulafada uu hogaaminayo Mareykanka in mar kale loogu daro barakicin dhulkooda ah. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka oo isku dayay inuu difaaco go-aanka madaxweynihiisa Donald Trump, isagoo sheegay in ujeedku yahay in dib u hagaajin casriyeyn ah lagu sameeyo magaalada. Bin Salmaan ayaa ugu dambeyn ku dhawaaqay in aanay dowladdiisa taageero u ahayn damaca Donald Trump oo halis ka daran midii ka dhacday magaalada Gaza sababi karta, maadaama dhulballaarsigu uu yahay waxa uu Maraykanku wado. Dalalka Carabta ayaa si toosa u diiday in si awood ah looga barakiciyo dadka magaalada Gaza. Falcelin xooggan ayaana ka dhalatay damaca guracan ee madaxweynaha Maraykanka ee ku saabsan inuu la wareego magaalada, isagoo ku doodaya in uu dib u dhisayo. Dalka Suudaanna, kooxda RSF ee Suudaan ayaa dilay in ka badan 200 oo qof oo ay ku jiraan haween iyo caruur, weerar 3 maalmood socday oo ay ku qaadeen tuulooyin ku yaala koonfurta dalka, si gaar ah gobolka Niil. Warbixin ay soo saareen koox qareenno ah ayaa lagu sheegay in weerarkaasi ay ka dhaceen tuulooyinka Alkadaris iyo Al Khalwaat ee gobolka White Nile. Waxaa intaasi ku dartay in RSF ay fulisay afduub iyo dhac intii lagu guda jiray weerarka oo socday tan iyo Sabdidii, kaas oo sidoo kale sababay boqolaal dhaawac ah ama lala yahay. Dad ka cararay iskuday ama dad ka cararay iskuna dayay inay ka baxsadaan xasuuqan ayaa waxaa isku dayeen inay ku gudbaan webiga Niil, waxaana sidoo kale lagu riday rasaas noonool, taas oo keentay in ay ku qaraqmaan. Dembi ulakac ah oo xasuuq, ayay tiri kooxda dabagalka. Tan iyo bishii Abriil 2023, Suudaan waxaa ka socday iska horimaad bahalnimo ah oo u dhexeeya kooxda RSF ee Imaaraadka Carabta uu taageerayo iyo taliyaha guud ee ciidanka qaranka Suudaan, Jenaraal Cabdifataax Al Burhaan. Dagaalka waxaa lagu dilay tobanaan kun, waxaana lagu barakiciyey in ka badan 12 milyan, waxaana uu abuuray waxa ay guddiga samata bixinta caalamiga ah ku tilmaameen dhibaato bini-aadanimo tii ugu weyneed ee la diiwaangeliyo. Gudahaan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijka dhacdooyinkii wararkii ugu dambeeyay dunida ee warbaahinta Hiiraanweyn. Iyo intaaynu ku kulmi doono barnaamijkan mid lacayna, sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.